Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma waxaa qarka loo saaran yahay dagaal kale oo culus oo dhex mara Israa'iil iyo Iiraan? Maanta magaalada Jineefa ee dalka Switzerland waxaa kulan ku yeelanaya wafuudka kala socota Iiraan iyo waddamada reer Yurub, waxaana laga wada hadlayaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Toddobaadyo ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in Maraykanku mar kale dib uu weerari doono Iiraan haddii aysan miiskooda hadal ka imaan ama ay dib u samayso inay bilowdo barnaamijkeeda nuclearka. Israa'iil dhankeeda hanjabada caynkaas ayaa ka soo yeeraya. Barnaamijkan ugu dambeeyey ee xalay baxay waxaan kaloo idinkugu soo gudbinay in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu miiska wadahadallada ku tilmaamay in Maraykanka aan lala fariisan karin, sababtuna ay tahay, buu leeyahay, Maraykanka oo aan la aamini karin. Haddaba maxay khubaradu ka leedahay amuurahan? Dhanka Israa'iil sidee loo arkaa dagaal mar kale qarxa? Iiraan qudheeda waxaa la sheegayaa abaabul weyn inay waddo, islamarkaasna qalab military ay heshay. Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la leeyahay qarka waxaa loo saaran yahay dagaal kale oo weliba ka ballaaran kii hore. Maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Inkastoo 12 maalmood oo dagaal oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray uu si rasmiya u dhammaaday, haddana lafagurayaasha iyo saraakiisha labada dhinac ayaa digniin waxay ka bixinayaan in colaadda dhammaadkeedii aan weli fari ka qodnayn. Waxa laga yaabo in ay noqotaa bog taariikheed oo aan weli la rogin oo colaadan la xiriira. Waxaa laga yaabaa in hadda ay bilowdaan falal laysku diyaarinayo, khatartana laga yaabo inay noqoto mid aad iyo aad u mug weyn. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa wada inay si furan uga hadlaan tillaabooyinka xiga oo ay qaadayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkeysanaya inay Israa'iil isu diyaarinayso in ay shacabka Iiraan xoreyso, waa sida hadalka u dhigaya. Wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa asna ku fogaaday oo u hanjabaya inuu khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei. Nin hore la taliyo oga ahaan jiray amniga qaranka oo la yidhaahdo Giora Eiland ayaa ku tilmaamaya in colaadii hore ay ahayd oo keliya bilow, wuxuuna sheegayaa in ay la tahay mustaqbalka waxa uu ku yeero dagaal lala galo Iiraan inuu noqon doono dagaalkii ugu horreeyey, maxaa yeelay dagaalkaasi ayaa waxaa dabageli doona dagaalo kale oo dhex mari doona Iiraan iyo Israa'iil, waana hubaal buu leeyahay siduu hadalku dhigayo inuu dagaalkaasi dhacayo. Hanjabaadda labada dhinac ay soo jeedinayaan iyo aragtida ka jirta siyaasiyiinta Israa'iil dhexdeeda iyo colaaddii dhowaan dhex martay ee Iiraan iyo Israa'iil ma aha wax si gaara keligeed loo fiirin karo. Waxay bilow u ahayd dagaal si toosa u dhex mara Israa'iil iyo Iiraan. Sanado badan ayaa labada dhinac waxay isu adeegsanayeen dagaallo dadban iyo iskhaarijin siyaasadeed iyo weeraro xagga kombiyuutarada ama kombiyuutar jabsi. Laakiin hadda colaaddu waxay isu bedeshay mid toosa oo furan.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil markaynu eegno colaaddii hore, sidee looga arkaa iyo in lagu guulaysta in la burburiyo barnaamijyada nuclearka ee Iiraan?
Raz Zamet oo agaasimo u ah arrimaha cilmi baarista barnaamijyada Iiraan iyo ururada Shiicada ah ee gobolka Bariga Dhexe, kana tirsan Maxadka Israa'iil ee Amniga Qaranka lagu daraaseeyo, ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dagaalka Iiraan lala gelayo uu yahay weli mid socda, halka Israa'iil iyo Maraykanka ay laga yaabo in ay si kumeel gaara u carqaladeeyeen kaabayaashii nuclearka ee waddanka Iiraan iyo inay u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato. Wuxuuna ku doodayaa ma aynan ka takhalusin khatartii ka soo food lahayd Jamhuuriyadda Islaamiga ah, welina waxaa socota inay ku baaqayaan in si furan ay Israa'iil u burburin doonaan. Isaga aragtidiisa, muddada fog xalka la heli karo waxay tahay in xukuumadda Iiraan la bedelo. Tamir Hayman oo hore u ahaa madaxa ee militariga Israa'iil qaybta u qaabilsan sirta ayaa isna waxa uu aaminsan yahay muddada fog khatarta ma noqon doonto mid meesha ka baxda iyadoo aan xukuumadda Iiraan la bedelin. Iiraan waxaa laga yaabaa inay sii wado khatarta ay ku tahay Israa'iil. Iiraan kadib markii uu dagaalkani dhacay waxaa laga yaabaa inay daciiftay, laakiin khatarteedu weli ma yara, waa siduu hadalka u dhigayo. Tanna waxay muujinaysaa Israa'iil inay ka go'an tahay wax kastoo dhacaba in ay gaartay horumar weyn oo xagga militariga. Waxaana muuqata ilaa iyo nidaamka Iiraan inta laga afgembinayo inayna Iiraan cagta dhulka dhigi, inay Israa'iil cagta dhulka dhigi doonin.
Waa gartay, aysan nabad ku ladi doonin. Waa yahay. Dhanka Maraykanka markaynu eegno, dagaalka qayb buu ka noqday. Maxaa laga aaminsan yahay Iiraan iyo xaaladda iminka u dhaxaysa labada dhinac? Mase dhici kartaa in Maraykanka laftigiisa Iiraan laga aamino?
Maraykanka laftirkiisa ayaa u arka Iiraan in ay go'doon tahay lana daciifiyey. Hase ahaatee, Susan Maloney oo ka tirsan Maxadka Brookings ayaa waxay ku doodeysaa Iiraan waxaa laga yaabaa in muddo sanado badan ah inay marayso heerkii ugu hooseeyey, aynan awood u lahayn saameyntii ay gobolka ku lahayn jirtay sidii hore oo kale inuu noqdo. Haddana waxa ay la gabi dhaclaynaysaa waa gabadhan sida hadalka u dhigaysa inay xuduudadeeda ilaashato, laakiin weli ayay leedahay oo ay digniin ku bixinaysaa in la qaato qiyaas ah hawshu waa la dhamaystiray way khaldan tahay. Waxayna leedahay Iiraan waxaa laga yaabaa inay dhulka ku dhacday, hase ahaatee weli lagama adkaan. Waxaa dhinacyo kale oo uu ka mid yahay nin qoraa oo Trita Parsi la yiraahdo ayaa waxa uu saadalinayaa wareeg kale oo dagaal inaanan laga baaqsan karaynin ka hor intuunan sanadkan dhammaan. Taasna waxay abuuri doontaa, buu leeyahay, dagaal dhiig badan ku daata. Dagaalkaasna ma noqon doono kii ugu dambeeyey.
Maxamed, 13 maalmood baa dagaal socday bishii Juun. Israa'iil iyo Maraykankuna waxa ay sheegeen xilligaasi in awooddii Iiraan si weyn wax loogu dhimay, laakiin Iiraan hadda waxay wadaa abaabul fara badan oo waxaa laleeyahay way tababashaysatay. Marka sidee loo oran karaa xilligan markaa waa lagu guuleysan karaa dagaal dambe oo dhaca?
Intii lagu guda jiray howlgalka Israa'iil ugu magac dartay Libaaxa Koraya oo uu ku taageerayay Maraykanka, ayay Israa'iil waxay ku raadinaysay in ay burburiso barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo isku dayeysay inay burburiso agabka nuclearka lagu tayageliyo iyo kaydka nuclearka ee la tayageliyey, iyo inay ka takhalusto saynis yahanada ee nuclearka ka shaqeeya. Hase ahaatee, hay'adda militariga Maraykanka ciidankooda sirta ayaa waxay ku qiimeynayaan in weeraradaasi laga yaabo in ay wiiqeen ama dibidhac ku keeneen barnaamijkii iyo dadaaladii ay Iiraan waday. Waxay dib u dhigeen oo keliya dhowr bilood.
Halka Israa'iil saraakiisheeda ay ku adkeysanayaan in kaabayaashii oo dhan ay si wax ku oola u burburiyeen. Dhinac walba marka la fiiriyo, Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay haddii heshiis cusub la gaari waayo oo lagu ogolaanayo ama la gaaro oo lagu ogolaanayo Iiraan inay tayageliso hubkeeda nuclearka, waxay taasi fursad u siinaysaa Iiraan inay dib u dhisato nuclearkeeda. Marka laga gudbo xagga galka nuclearka, Israa'iil ayaa waxay u aragtaa inay fursad naadir ah ay haysato oo ay dib ugu qaabeyn karto awoodda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in qaybo ka mida ururadii gacansaarka la lahaa Iiraan, sida Xisbullah waddanka Lubnaan, ay wiiqmeen iyo maleeshiyaadka Ciraaq. Waxaana haray oo keliya baa leeyahay oo nugul waa waddanka Iiraan. Israa'iilna waxay ku rajo weyn tahay in ay burburiso waxa ka haray ee shabakadahaas iyo ururadaas la shaqaysan jiray waddanka Iiraan, iyadoo rabta inay lacagahana ka joojiso, hubkana ka dhigto xulufada waddanka Iiraan.
Waa garta, waayahay. Dhinaca kale aan ku eegno markaan, dagaalka xagga maskaxda ayaa qayb ka ahaa colaadii lasoo dhaafay. Halkaas maxay arrimahani ka yidhaahdeen khubarada iyo warbaahinta, Maxamed?
Dagaal xagga maskaxda ah ama waxa aan ku sheegno nafshidka ah ayaa door weyn ka cayaaraya arrimahan. Intii lagu guda jiray dagaalkii hore ee 12-ka maalmood ah Israa'iil iyo dhex maray Iiraan, Israa'iil waxa ay beegsanaysay xarumaha amniga gudaha ee waddanka Iiraan, waxa ayna beegsatay ciidamada islaamiga ah ee taageerayay xukuumadda. Waxay xataa beegsatay xabsiga la yirahda Ivan oo ay ku xirnaayeen dadka siyaasiyiinta ee xukuumadda Iiraan kasoo horjeeday. Ciidamada sirta Israa'iil sidoo kale waxay ku waramayaan inay taleefano u direen saraakiil sarsare oo Iiraan ka mid ah saacadihii ay colaaddu socotay, uguna hanjabeen in ayaga iyo qoysaskooda ay khaarijinayaan, halka xukuumadda Iiraanna ay cadaadiskaas oo dhan kasoo kabatay una adkaysatay. Tallaabooyinkan oo dhan waxay hoosta ka xariiqayaan Israa'iil inay ku tala jirtay in ay khilaaf ka dhex abuurto mujtamaca Iiraan. Weli saraakiisha Israa'iil waxay hoosta ka xariiqayaan in Iiraan ay waxaas kasoo kaban karto. Dhinaca guul darraystay colaadanna waxay u badan tahay inuu si dhaqsaa darsiyo u barto, gacan ku siiyo inuu guuleysto. Heyman ayaa marka waxa uu digniin ku bixinayaa khabiirkan la yiraahdo, kana dalbaya Israa'iil iyo Maraykanka inayna isku yaraysan adkaysiga waddanka Iiraan iyo kartida waddanka Iiraan.
Waayahay, arrinka ku aadan in isbeddel lagu sameeyo maamulka waddanka Iiraan ka jira, ilaa intee la-eg baa lagu guuleysan karaa? Qorshahaasise ma noqon karaa mid horey loo tijaabiyey oo la arkay Iiraan in aysan arrintaasi u suurto gelin Maraykanka iyo Israa'iil? Halkaas maxaa laga sheegaya, Maxamed?
Hay-adaha ee daraaseeya arrimaha amniga ee Israa'iil ayaa si furan hadda waxa ay xukuumadda Israa'iil talo ku siinayaan ololaha ka dhanka Iiraan waa in la ballaariyaa oo militariga keliya uuna ku koobnaan ee la weeraraa goobaha dhaqaalaha, diblomaasiyadana lagu daraa iyo tillaabooyin kale oo furan oo muuqda. Daraasad ay samaysay ama daraasad uu sameeyey Maxadka Amniga Qaranka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey siday suuragal u tahay in xukuumadda Israa'iil, in xukuumadda Iiraan la bedelo, in aanan laga noqon. Waa in la bartilmaameedsadaa mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan oo ku jiro Khumeyni laftirkiisa ama Khamenei laftirkiisa, si nidaamka xasilooni darro looga dhex abuuro, in la taageera mucaaradka waddanka Iiraan gudihiisa ka jira, waa in lala shaqeeyaa bulshada rayidka ah, ururada shaqaalaha iyo dadyowga laga badan yahay Iiraan ku dhaqan. Waa in la xoojiyaa dadka mucaaradka ah ee dibadaha ku nool, in loo diyaariyo sidii ay dalka ugu soo noqon lahaayeen oo kacdoon ay u abuuri lahaayeen ama kacdoonka markuu kaco ay ugu soo dhex dhuuman lahaayeen. In la taageeraa Kooxaha raadinaya inay ka goostaan waddanka Iiraan oo qowmiyad ku saleynaya goosashadooda, waa si xukuumadda Iiraan loo kala daadiyo. Si kastoy tahay, khabiirada Israa'iil ayaa sidoo kale aqoonsan siday u xadidan yihiin waxa Israa'iil samayn karto. Iiraan ayaa waxay leedahay nidaam siyaasadeed iyo mid military oo qaabku u dhisan yahay miriqsan yahay, hogaankana lagama yaabo in awoodda laga tuuri karo. Dagaal lugna Iiraan in lagu galaa waa habeenkii xalay oo tegay oo suuragal maaha. Iiraan sidoo kale waxay leedahay xarumo badan oo awoodeed oo awood u siin kara in wax walba oo ka hor yimaada ay u adkaysato. Natiijadan waxa ay noqonaysaa qaar badan oo Israa'iil ka mid ah ay door bidayaan in ay xoojiyaan dhinacyada mucaaradka ah ee Iiraan gudaheeda ka jira, maadaama laga yaabo in barnaamijka nuclearka in la xadido aynan Iiraan ogolaanin kuwa raba in ay ka noqdaan arrimahaasi, in la tuso inay qiimo weyn ugu fariisan karto haddii gobolka oo dhan uu qayb ka noqdo.
Waayahay, gudaha Iiraan markaa maxaa ahmiyad u leh xilligan la joogo?
Iiraan ayaa waxaa il gaara ku haysaa ujeedooyinkaas Israa'iil iyo Maraykanka ay damacsan yihiin, waxaana ka go-an inayna isdhiibin. Wixii laga soo bilaabo dabyaaqadii 2024-kii, la taliyaha sare ee waddanka Iiraan Kamaal Kharazi ayaa digniin ku bixiyey in Iiraan laga yaabo in ay caqiidadii ay ka lahayd barnaamijka nuclearka inay beddesho haddii xukuumadda ay aragto jiritaankeeda inuu khatar ku jiro. Tallaabadaasina waxaa laleeyahay waa midaan hore loo arag oo lagu qiranayo in laga yaabo in Iiraan ay qaadato khiyaar inay nuclear samaysato ah. Hadda Iiraan waxay mudnaanta siinaysaa siday ku ilaashan lahayd xukuumaddan, siday kusii socon lahayd, sidii lagu sii wadi lahaa barnaamijka nuclearka oo lagu cabsi gelin ahaan loo isticmaalo, maadaama ay waddan nuclear noqotay inaan lagu soo degdegi karaynin, inay ballaariso gantaaladeeda awoodda badan ee ballistikada ah, kuwaasoo la arkay siday waxtar u yihiin dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Maraykankaba ay dhadhamiyeen. Iiraanna waxa ay dareensan tahay in aad hanjabaadda ka imaaneysa Israa'iil iyo digniinta ka imaaneysa saddexda waddan ee Yurubiyaanka ah ee ku hanjabaya in cunaqabatayn dib loogu soo celinayo ama dib loogu soo rogayo waddanka Iiraan haddii ay yeeli weydo in ay fuliso waxyaabaha laga raba ee nuclearka la xiriira, ayaa ciriiri weyn ku haya Iiraan. Inay caqbasho go'aamada uu Maraykanka soo saarayo, Iiraan waxay u aragtaa inay u dhigan tahay in laga adkaaday oo isdhiibtay. Welina waxaad moodaa inay ku gacan saareyso aragtida noocaasa. Khatarta imaaneysa ayaa waxay tahay inay go'doon noqoto, dhaqaalaheedana la burburiyo. Waxaana muuqata Iiraan in ayada dhankeeda ay dadaal la wado.
Waa gartay. Ma dhici karaa waxa isfahma oo dhex mari kara Iiraan iyo Maraykanka?
Hogaamiyaasha Iiraan ayaa shaki weyn ka qaba isku halaynta iyo daacadnimada iyo aaminaadda waddanka Maraykanka, waxayna soo xiganayaan dagaalkii 2003-da ee Ciraaq lagu qabsaday, dowladda Maraykanka heshiiskii ay ka noqotay 2015-ka laga gaaray barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, iyo Israa'iil sida ay ugu taageereen weerarada ay Iiraan ku qaaday intii wadaxaajoodada ay socdeen Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Tanaasulaad inay sameeyaan Iiraaniyiintu waa ka baqayaan, waxayna u arkaan hadday tanaasulaad sameeyaan in dalabaad badan uu xagga Maraykanka ka imaanayo oo xataa imaan doonta waa in xukuumadda Iiraan la bedelaa. Si ay difaacyadooda u xoojiyaan, Iiraan waxa ay hadda midaysay go'aan qaadashada xagga militariga, waxa inay magacowday nin siyaasi oo rugcadaaya, Cali Larijani, in uu madax u noqdo golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Tanna waxay abuureysaa in waxaana la abuuray.
Golaha cusub ee difaaca qaranka. Sidoo kale waxa ay Iiraan raadinaysaa inay iskaashi la yeelato wadamada Ruushka iyo Shiinaha, oo kulamo waaweyn ay la yeelatay oo la xiriira arrimaha nuclearka iyo arrimaha iskaashiga difaaca iyo sidii loo horumarin lahaa hubka casriga oo ay wadamadaasi ka iibsanayso si ay difaaceeda u adkaysato.
Waa tahay Maxamed, annagoo gabagabadii ku dhow barnaamijka, maxaa xiga oo la filan karaa haatan?
Marka laga gudbo in weerar xoog leh oo saraakiishii militariga iyo saynis yahanadii lagu laayay, xukuumadda Iiraan ma aysan burburin, maana ayna ka noqon barnaamijkeeda tayigelinta nuclearka iyo hadafyadii ay ka lahayd gobolka Bariga Dhexe. Taa cagsigeeda ayaa dhab noqday. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa aaminsan dagaalka inuu ku dhiirigeliyey Iiraan in ay waxa keliya oo haray inay yihiin cabsigelin nuclear ah. Waa midda keliya baa leeyahay ee damaanad qaadi karta in xukuumadda Iiraan ay sii jirto. Israa'iil dhinaca kale waxay ku adkeysanaysaa haddii Iiraan loo ogolaado inay dib u dhisato nuclearkeeda, waxay noqonaysaa khalad ee taariikhi ah, waxayna u aragtaa xilliga hadda la joogo inuu yahay fursad dahabi ah oo looga takhalusi karo mid ka mid a cadowgeeda weyn. Arrimaha hadda socdana ee labada dhinacba waxaad moodaa in ay saareen dhabbo ay isku fara saari doonaan. Xabajoojinta nugul ee lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa waxa uu u muuqdaa mid aanan nabad buuxda ahayn, waxaana dhici karta inuu horudhac u yahay wejiga xiga oo keeni kara dagaal burbur badan geysta.
Waa garta, waaya. Ugu dambayntii marka Maxamed, ma la oran karaa mar un waa la isfara saari doonaa mar ay noqotaba?
Gobolka Bariga Dhexe ayaa mar horeba xasilooni darre ka jirtay iyo saameyntii ka dhalatay dagaalka duufaanta Al Aqsa ee ilaa hadda Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya iyo Lubnaan iyo Syria. Waxaa laga yaabaa in uu yimaado dagaal weyn oo dhex maro Israa'iil iyo Iiraan. Saameynta uu yeelan doono dagaalkaasi ayaa aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa in xulafo cusub ay samaysmaan, xasilooni darro inay ku timaado suuqa saliidda, in dib loo qaabeeyo dhammaan nidaamka amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Hadda laakiin marka la fiiriyo hooskan iyo sansantan dagaal ee ballaaran ee socota, Israa'iil ayaa waxay isu diyaarinaysaa wareeg kale oo dagaal ah. Iiraanna waxay ballan qaaday in aynan cadaadis ku caqbali doonin waxa loo yeerinayo. Dhinac walba waxaad moodaa inuu isdiyaarinayo. Su-aashana ma aha colaadda goormaa lagu noqonayaa, ee waxa weeye goorma iyo sidee colaadan burburka weyn geysanaysa ay u dhici doontaa.
Waa su-aal la isweydiinayo. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashuna waxay kala socon doonaan barnaamijyada dambe wixii kusoo kordha arrinkaas. Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale waan u mahad celinaynaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay 150 pound oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore 240 pound. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.